La diyaariyo ciidan 50,000 oo askari ah oo lala kaashado adduunyada cidda inogol sidii loo qalbayn lahaa ee loo tababari lahaa si aynu u difaacan karno dadkeenna. Kaas dowlad Soomaali u dhismaysa oo aan Majeerteen iyo Isaaq ku jirin oo Soomaali u dhismaysaana ma jirto. Cidda qur ahe aynu wax curin karraa waa nimanka la yidhahda Majeerteenka. Inaynu u guntanno oo ku gacan qabanno oo dhisno sidii Puntland ay gooni uga joogsan lahayd Soomaali inteeda kale ee aynu u marin lahayn waddada aynu maray. Ta kale waxa weeye, si aynu cadowga gudaha isaga ilaalinno, waxaa loo baahan yahay in barasaabada la empower gareeyo, in xaafadaha iyo guddoomiyeyaasha la empower gareeyo, in maayiradu shaqeeyaan oo sida ugu adag loo diyaargaroobo oo qof waliba qofka u ag taagan eego huisu oo guri waliba guriga ku xiga eego. Dooda ka dhacday Security Councilka waxay dood laba dhinac ah. Horta marka hore su-aashu waxa weeye, doodda maxaa keenay in Security Councilku ka hadla arrinka Somaliland? Dowlad ku sheegtan Abgaal ee Xasan Sheekh hogaamiyo ayaa waxay markii Somaliland Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsigeeda waxay dalbadeen in Security Councilka arrinkaa lagaga doodo, la geeyo, oo fadhi aan caadi ahayn bay ka dalbadeen Security Councilka. Laba qodob bay ka doonayeen inay meeshaa ka soo baxaan. Qodobka hore wuxuu ahaa in la condemn gareeyo ama la cambaareeyo go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in vote la geliyo marka doodu dhammaato oo resolution number leh oo golaha ka soo baxa oo noqda inaan la kala goyn karin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaa including Somaliland. Waxaa dabeetana bilaabmay markii hadalladu ay soo socdeen ninkii ku matalayay Soomaaliya halkaa Security Councilka, ninkaasi wuxuu la yimid dood aan aqoon ku dhisnayn oo aan xaqiiqa ku dhisnayn oo aan sharciyad ku dhisnayn, balse laablakac iyo nacayb dad gaar ah oo Soomaaliyeed isaga iyo dowladdiisu ay u qabaan inuu la yimaado Security Councilka, isagoo saddexda labadaa qodob ee hore aan sheegay ku doonaya inuu dadka ka dhaadhiciyo dood liidata oo beena, oon cilmi ku dhisnayn iyo aqoon, oon siyaasad ku dhisnayn, oon xaqiiqo ku dhisnayn, oon sharciyad ku dhisnayn. Dabeedna waxay dhaxal siisay in lagu qoslo oo lagaga adkaado doodii. Dhinaca kale waxaa arrinka qadiyadda Somaliland iyo go'aankii Israa'iil difaacayey ninkii ku matalayay Israa'iil golaha Security Councilka oo si diyaargarow leh oo sharciyad ku dhisan oo aqoon leh oo siyaasada oo run ah oo xaqiiqo ka turjumaysa uga soo jeediyey una difaacay qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ku dhawaaqday, isagaana weyngareeyey. Halkaa Soomaaliya waxay ka dhaxashay guuldarradii ugu weynayd ee abid soo gaadha intii ay jirtay qadiyadda gooni istaagga Somaliland. Innaga kayskeenna Somaliland kumaynaan heli kareen adduun intii la doono iyo awoodtoona in qadiyadda Somaliland aynu geyno Security Councilka, laakiin si hawl yar iyadoon waxbaba inagaga bixin ayay Soomaaliya gacanteeda isku gowracday oo ay iyadu geysay Security Councilka. Halkaana guul baa inooga soo hoyatay.
Mujaahid, waad la socotaayo dhawaqyo kala duwan ayaa kasoo yeedhaya madaxda Soomaaliya iyo shacabkaba. Adiguna dhowaan hadal aad jeedisay waxaad ku sheegtay in loo baahan yahay in Puntland aqoonsi buuxa la siiyo. Bal hadalkaa maxaad uga jeediya dhawaqyadaa Soomaaliya kasoo yeedhaya?
Runtii waxaan uga jeedaa, horta waan idiin sheegayaaye, 1991-kii waxaa saaxadda siyaasadda caalamka ka baxay wax la yidhaahdo Soomaaliya.
Kursigeedii calankeedaba UN-ka waa laga laabay. Shirkii Jabuuti 10 sannadood kadib, oo innagu aynu qayb ay ka ahaayeen dad badan oo reer Somaliland, ayaa lagu soo celiyey wax la yidhaahdo Soomaaliya. Waxaa dabeetana la dhisay dowlad kumeel gaada, Cabdiqaasim dhe, maxaanku idhaha, Shariifka dhe, soo soco. Kumeelgaadhkii waxaa ka saartay dowladdii Siiraanyo shirkii Ingiriiska lagu qabtay. Taasina khalad ay Somaliland gasha bay ahayd, waayo waxayd maalintaa inaynu idhahno kama saarayno kumeelgaadhkii, iyo haddayna aqoonsadaan oonu aqoonsan, haddaanayna aqoonsana ma aqoonsanayno. Marka mistake, political mistake innaga inaga yimid bay ku timid. Waxaanse maanta idiin sheegayaa waxa ka bixi doona mar labaad saaxadda adduunka magaca la yidhaahdo dowladnimo Soomaaliya la yidhaahdo. Waxaa dhici doonta inay xubin waliba gooni u go'do Soomaalida wixii la odhan jiray. Puntland way gu'i doontaa, maxaanku idhaahdaa, nimanka la yidhahdo Jubbalandna way gu'i doonaan. Banaadir iyo inta Hawiyuhu dego ayaa aakhirka ku soo hadhi doona inay yidhahdaan Soomaali baanu nahay. Taasina way iska baabi'i doontaa. Iyaga iyo waxay isku qabsan doonaa Al-Shabaab, markaa way iska baabi'i doontaa iyaduna. Waxaan uga jeeday in qaran la yidhaahdo Puntland la sameeyo oo la aqoonsado mustaqbalka si aynu Puntland horta marka la yidhaahdo 1960-kii laga soo qaaday ilaa 69-kii, dowladnimada Soomaalida wixii waday, maskaxda waday iyo aqoonta waday iyo siyaasadda waday, waxay ahayd tii Isaaqa iyo nimanka lagu yidhahdo Majeerteenka. Dabeedna waa kii inqilaabku dhacay ee shiftadu qabsatay dalka. Haddana 21-dii sannadood ee Afweyne joogay, dowladnimada Soomaaliya waxa waday wuxuu ahaa Isaaq. Majeerteen mucaarid buu ahaa. Waxa waday Isaaq. Afartan nin ee ugu dhiiran ee meeshaa waday waxaa yidhi Calaa Bokor, Ina Meegaag Samatar, Siilaanyo iyo Cumar Carte. Maalintii Isaaq ka dhaqaaqay bay duntoy saani u duntay, sidiina way u dunsan tahay. Dowlad Soomaali u dhismaysa oo aan Majeerteen iyo Isaaq ku jirin oo Soomaali u dhismaysaana ma jirto. Markaa si mustaqbalka wax la yidhahda Great Somalia oo aynu magaca haddaynu doonno aynu ka bedelo, aynu magac kaloon Soomaali ahayn la baxno, si aynu u wada curin karno, cidda qur ahe aynu wada curin karraa waa nimanka la yidhahda Majeerteenka. Si aynu Majeerteen mustaqbalka 100 sannadood, 200 sannadoodna ha gaadhee, markaynu samayno dad constitutional people ah oon isdulmi karin, iyagana aan la dulmi karin, oo sharciyadda iyo dimuqrasiga aynu ku barbaarino, si aynu u wada curin karno jumhuuriyad aynu magacaynu doonno ula baxno, waxa aniga aragti ahaan ay iila muuqataa inaynu u guntanno oo ku gacan qabanno oo dhisno sidii Puntland ay gooni uga joogsan lahayd Soomaali inteeda kale ee aynu u marin lahayn waddada aynu maray, mustaqbalkana laba iskaashada oo wax wada qabsada oo dib ugu fikra sida dadkan xawayaanka ah ee meeshan jooga iscunaya sidaynu odhan lahayn laysu weydiiyo ayaan uga jeeday.
Waayahay.
Somaliland waa la aqoonsaday, bal sidee, Cismaan, loo difaaci karaa?
Somaliland waxa loo aqoon waa la aqoonsaday, waa run, waana la aqoonsan doonaa. Meelo badan baanay ka socotaa abaabulka, dowlado badan baa ku jira pipeline-ka kusoo jira oo aqoonsanaya Somaliland. Super powerskaa ka mida, kuwa Afrika, Geeska Afrika ku yaallaa ka mida, kuwa Afrikada Central Africa iyo South Africa iyo Waqooyiga Afrika ku yaallaa ka mida, Asia qaar abaa ka mida, in alla intii Abraham Accordka saxiixday oo dhan baa ka mid ahoo diyaara. Marka waxaa loo difaacayaa Somaliland aqoonsiga ka horna way lahayd, intii aqoonsigu dhacayna cadow badan oo dibad iyo gudaba leh ayaa badhna luqunta la soo baxay, badhna u soo wada baxay, iskuna dayaya tamar iyo taag waxa ay leeyihiin sidii ay ugu dumin lahaayeen Somaliland. Si taa looga gaashaanto, waxaan soo jeedinayaa laba saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye in la furo sida ugu dhaqsaha badan wixii la odhan jiray shaqo qaran, dhallinyarada Somaliland tababar loo furo, la diyaariyo ciidan 50,000 oo askari ah oo lala kaashado adduunyada cidda inogol sidii loo qalbayn lahaa ee loo tababari lahaa si aynu u difaacan karno dadkeenna. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye in lagu dadaalo midnimada iyo wadajirka shacbiga reer Somaliland, sidii loo midayn lahaa ee ay Dhinac ugu wada jeedsan lahaayeen, aynu cududeenna iyo siyaasaddeenna iyo caqligeenna iyo muruqeenna u midayn lahayn. Taasina waa mid. Ta kale waxa weeye, si aynu cadowga gudaha isaga ilaalinno, waxaa loo baahan yahay in barasaabada la empower gareeyo, in xaafadaha iyo guddoomiyeyaasha la empower gareeyo, in maayiradu shaqeeyaan, in la sameeyo guddiyo nabadgelyo oo sirdoonka iyo boolisku hogaaminayaan, in magaalo walba ilaa heer tuulo ilaa caasimad laga sameeyo xidhmooyin iyo guntumo nabadgelyada ka shaqeeya oo heer degmo iyo heer xaafadeed ah, oo sida ugu adag loo diyaargaroobo, oo qof waliba qofka u ag taagan eego huisuu, oo guri waliba guriga ku xiga eego, oo aynu si dhab ah ugu soo jeedsanno sidaynu qadiyaddeenna u difaacan lahayn, aynu dadkeennana u midayn lahayn. Kow maaha dad badan oo innaga inaga mid ahoo ka soo horjeesta qadiyaddeenna, laakiin maalinba waa si, maalinba waa marxalad. Maanta waa marxaladdii ugu dambeysay. Waxaan anugu soo jeedin lahaa in xeerar emergency ah dowladdu curiso oo dadkaa lagu abaal marinayo, oo golaha wasiirada, wasaaradda daakhiligu curiso, golaha wasiirada laga ansixiyo, baarlamanka la geeyo, sharciyo dhaba uu noqdo, dadkaa wixii lagu xakamayn lahaa iyo wixii lagu xukumi lahaa si legal ah oo sharci ah in qaranku u dejiyo oo la sameeyo.